Badankood dadka abaarta ay saameysay kana soo barakacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee soo gaaray degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waxay ahaayeen caruur, haween iyo dad da', kuwaasoo ay ka muuqatay raadka iyo waxyeelada ay ku reebtay abaaraha ku dhiftay deegaano ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo xubno kale ayaa maanta waxa ay tageen degmada Kaxda oo ay ku sugan yihiin dad badan oo kasoo barakacay deegaanada abaaruhu ay ku dhifteen, iyaga oo soo maciin baday gobolka Banaadir. Waxaana maanta halkaasi loogu qeybiyey raashin deg deg ahaa oo loogu talagalay in dadkaasi ay nafta ay kusii ceshadaan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta goobta booqatay. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay sheegeen in gargaarkan uu yahay mid gurmad ah oo si deg dega dadka loo gaarsiiyey, kana yimid mas-uuliyiinta Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed.
Inaan soo aragno wixii aan gaarsiin karno oo dareen oo deg deg ah gabdhaha walaalaheennana soo wadeen maantoo Jimcaha, inaana la nasan ee lala qaybsado qorraxda iyo oonka lala qaybsado walaalaheena Soomaalida ee ka soo barakacay tuulooyinkooda iyo degmooyinkooda abaaraha ku asiibeen. Waxaan ad aragtaan waa bilowgii ugu horreeyey. Dadka meeshan jooga kumanaan ayay gaarayaan. Degmada weli si fiican uma diiwaan gelin, kuwo kalena way soo socdaan. Inta ay keeneen walaalaheen waa ku mahadsan yihiin. Gobolkana degmo degmo ayuu isu diray, isaguna wuxuu ugu talagalay wuu keeni doonaa. Abaarta waxaan rajaynaynaa, marka hore waxay lagu talagalay in dadka meeshay joogaan loo geeyo, laakiin inta la aruurinayay abaartu way ku simi weysa dadka, oo dadka oon iyo gaajo iyo haraad ay u dhinteen. Taasaa keentay inay soo baxaan intay yimaadeen.
Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay isu gurmadaan si wax looga qabto dadka ay waxyeelada ay ka soo gaartay abaaraha kala duwan ee ku dhiftay gobolada dalka.
Dhex qaxday oo ka soo kacday xanuunka abaarta iyo dhibaatada Soomaaliya maanta ku habsatay oo meel fiyow aan la arag, in ay ku soo daataan habqankoodii duleedka magaalada ama degmada Kaxda. Runtii ummadda Soomaaliyeed abaartu waa wada saamaysay. Gobollada Soomaaliya meel nabad qabta ma laha, laakiin hadba wixii awood iyo karaan ah ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada ayaa lagu talagalay si wada jir ah iyo ururada bulshada, ganacsatada iyo culamaa udiinka in arrintaa laga howlgalo. Kadib markayna soo gaartay akhbaarta Kaxda ka dhacday, degmada Kaxda ka dhacday, oo ah dad fara badan oo Soomaali ah oo runtii u baahan gargaar bini'aadanimo inay soo buuxsameen, ayaa Ururka Haweenka Qaranka waxay warkaa u gudbiyeen guddiga gurmadka qaranka. Waxayna iyagu isu xil saareen marka hore inay si deg deg ah dadka habqanka ah ugu tala galaan cuntooyin qallalan oo ay ka mid tahay buskudka iyo timirta iyo biyaha iyo dhar tabartu intay gaartaba. Gabdhaha Soomaaliyeed ee Ururka Haweenka Qaranka ayaa isu xil saaray, waxaana ay la kaashadeen guddiga gurmadka oo ay u gudbiyeen tabarucaadkaas.
Qaar ka mid a dadkii la gaarsiiyey gargaarkii degdega ee ka koobnaa biyaha iyo raashinka ayaa mahadcelin kasokow waxaa baaqi u jeediyeen ganacsatada Soomaaliyeed.
Haween i harbiyow meela degana, alhamdulilah, heelagi noo dhamaadeen. Haa, hoolagi noo dhamaadeen, beeragi abaara dhiidi, hoolagi noo dhamaadeen, war un ha aangno wayn saasahan kani.
Abaara ay ahayd, walaakin tiroyaa karoori. Alxamdulilaahi, arada uduraa ka jira, dhaa'una ka jira, dhibaatagaasaan roori daawni fade ana ganaasi makasa walaanyo hele ilihan hoosbani mahay makasa.
Abaar iyo ol ay soo kulmi may orsadeey ini nolol hela kaam maylere armaal ere meel anatirooga armaal aa deganahay walaalahay dho haa unug waalan hataa qaba oo madaha looga jira walla haysada maleh, ba'a mala haysada, unta mala haysada, daawo mala haysada, wal ana haysada maleh, laakiin nabadgelyo awgeeda intan koyni.
Waa dadkii ugu horreeyey oo abaaraha ka soo barakacay soona gaaray magaalada Muqdisho oo ay gurmud u fidiyaan Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.